Meeshaan u soconno waxay tahay Soomaaliya oo nabad hesha yaan u soconnaa, Soomaaliya oo barwaaqaa u soconnaa, Soomaaliya oo noqota waddamada aan sheegay oo horumartay yaan u soconnaa, Soomaaliya oo aan u kala qaybsanayn qabiilo yaan u soconnaa, Soomaaliya oo nidaam iyo dowlad fiican heshay iyo sharci iyo kala dambeyn yaan u soconnaa. Waxaan u soconnaa Soomaaliya oo sharaf leh yaan u soconnaa. Soomaali waa dad fiican. Soomaali sidaasi madaxdaas adduunka ay igu sheegeen yaa dhab ah. Shaksi shaksi dad fiican ayaad u tihiin, laakiin jamac waa laysku kiin diray. Been baa laidiin sheegay. Waxaad tihiin qabiilaa ladiin, qabiilo ma tihiin. Soomaali waa hal qabiil. Waxaan rabnaa wakhti yar inaan dalka ku dhisno, dhaqaalahana aan dadka ka helno, hadday noqoto xoog iyo hadday noqoto xoolo iyo hadday noqoto xirfad, saddexdaasba inaan ka helno. Isxilqaan waxaa ka mid ah dalka inaan dib u xoreyno oo qolooyinkan horarka ah oo manaxayaasha ah, shabaabka ah, aan dalka ka xoreyno oo Soomaaliya loo soo diray inaysan nabad noqon. Xaqiiqatan waa idiin sheegayaa, haddii aan ku guulaysanay in bannaanka Soomaaliya laga dhibo, gudaheenna annagaa xalisanayna.
Dhaxaan murugyo haraad mudane mantay curato mataana heshe anmaalo hashe dhammaanteeqe.